Kulanti wacan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya Bayaan TV. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya ONLF oo si xun ugu soo hajabtay saraakiil iyo xubno sarsare oo ka tirsana dowladda Itoobiya dhaqdhaqaaqa ciidan oo ay ka bilowday qeybo ka mid a dowlad deegaanka Soomaali Galbeed. Haddaba mas-uuliyiinta ugu sarreysa ururkan oo sheegay inay qaadayaan dhowr tallaabo oo ciidamada Itoobiya ay kula dagaalamayaan, haddana xalaf loo warbaahinta ay u marayaan, iyo qaar ka mid a mas-uuliyiintan oo sheegay banaankan ay keeni doonaan xilligan hagardaamada iyo dhibaatooyinka adaga dowladda Itoobiya dhinacyadan ay kula dhaqmayso. Xog cusub oo ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Xogaha kale wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya wafdi culus oo ka socda dowladda Itoobiya oo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kulamo gaarana la qatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiirka difaaca dowladda Itoobiya wafdigaasi horkacaya. Haddaba waxyaabaha labada dhinac ay ka wada hadlayaan, tilaabada dowladda Itoobiya xilligan ay qaadayso, xog ku saabsanna waan idiin soo gudbin doonaa. Iyo Villa Soomaaliya oo la ogaaday damaceeda la xiriira in marin biyood ay siiso dowladda Itoobiya oo markan halka ugu sarreysay gaaray. Xogahan iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Bayaan TV. Iyo muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garaa, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo galayna. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada channelkana nagula wadaag. Aynu ku bilownay ONLF oo kamida mid ka mida ururada ugu halista badan marka la fiiriyo dowlad deegaanka Soomaali Galbeed ayaa fariin adag oo hanjabaada hawada u marinaya dowladda Itoobiya, islamarkaana halkaasi ka bilaabay dhaqdhaqaaqyo xoogan. Xubnaha sarsare ee ka tirsan ururkan ayaa tilmaamay dowladda Itoobiya ciidamadeeda maalmihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyo xoogan inay ka wadeen qeybo ka mid a dowlad deegaanka, islamarkaana ay doonayaan inay la wareegaan saldhigyada dhinacyadan ay lahaayeen, balse taasi aan la aqbali doonin. Cadaani Hirmooge iyo sidoo kale Maaday oo ah mas-uuliyiinta ugu sarreeya ururkan ayaa waxay tilmaameen ciidamada militariga dowladda Itoobiya dhowr mar inay kaga digeen tillaabada ay qaadeen, islamarkaana ay go'aansadeen isbeddel dhaba inay sameeyaan sanadkan 2025-ta, maadaama ay sheegeen dhowr mar inay ka badbaadeen shirqoollo halis oo militariga Itoobiya iyo sidoo kale qeybo ka mid a sirdoonka dalkaasi dhinacyadan ay u dhigan. Mas-uuliyiintan ayaa tilmaamay waxaa ka socda dowlad deegaanka Soomaali Galbeed xilligan inay tahay mid horsadi karta xaaladuna isbedeli karta, islamarkaana dhaqdhaqaaqyada xilligan socda saameynta wanaagsaneyn ay ka dhalan karta ay tahay mid u baahan in si weyn looga fakaro, islamarkaana dhinacyadan ay ka shaqeeyaan tillaabooyinka xilligan ay qaadanayaan. Dadaalada dhinacyadan ay wadaan iyo sidoo kale go'aanada kala duwan ee arrinta laga garay ayaa kuwa aada xasaasi ah, islamarkaana samayn kara isbedelo dhinacyo kala duwan leh. Gudoomiyaha ururka ONLF ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in khataraha iyo dhibaatooyinka kala duwan ee dowladda Itoobiya ay kala kulmeen sanadkii lasoo dhaafay 2024 inay ahaayeen kuwa aada u xoogan, islamarkaana dhowr mar isku dayday inay nolosha dhaafiso xubnaha sarsare ururkan ka tirsan, iyadoo loo soo dhex maraya mas-uuliyiinta dowladda Itoobiya daacadda waa Mustafa Cagjar uu hormuud ku yahay ee markaasi ka taliya magaalada Jigjiga iyo deegaanada kale. Waxay sidoo kale mas-uuliyiintan sheegeen in wax aad looga xumaada ay tahay qeybo ka mida dadka Soomaaliyeed ee deegaanadan jooga ee dowladda Itoobiya la shaqeynaya dhibaatooyin waaweyn inay kala kulmeen muddooyinka lasoo dhaafay, taasi ay ku jiraan tacadiyo xoogan oo arrimaha bini'aadanimada ka dhana. Sidoo kale waxay sheegeen isku dirka qabaa'ilada iyo sidoo kale dhibaatooyinka kale ee dowladda Itoobiya doonaysa deegaanadan inay ka horisay intooda ugu badan inay ka hortageen. Mas-uuliyiinta iyo xubnaha sarsare ururkan ka tirsan ayaa sidoo kale waxay tilmaameen xilligan in loo baahan yahay in tilaabo walba oo khatar ku ah amniga iyo xasiloonida deegaanka inay ka hortagaan, lagana shaqeeya nabadda iyo xasiloonida, maadaama laga fiirsanayo dhibaatooyinka soo noqonaya Itoobiya doonaysa deegaanadan maamulkooda inay gacanta ugu dhigto. Dhanka kale fariin culus ayay u direen madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaali Galbeed, ayagoo sheegay inay kaga digayaan inay dowladda Itoobiya daacadda u yahay uu markaasi kaga shaqeynayo in gacanta lagu soo dhigo xubnaha sarsare ururkan ka tirsan, iyadoo mararkii qaar xubno sarsare isaga la shaqeynaya ay ku tilmaameen inay gudbiyaan xogaha iyo sidoo kale macluumaadka dhabta arrintan u quseeya, loona baahan yahay inay ka fiirsadaan dhibaatooyinka kala duwan ee arrintan lagala kulmi karo. Mas-uuliyiintan ayaa sheegay sidoo kale inay u bareeri doonaan in wax walba oo dhibaato ku ayaga markaan ay ka hortagaan, islamarkaana laga shaqeeyo nabadda iyo xasiloonida deegaanka, taasi oo ay sheegeen dhowr mar inay horseeday dagaalo inay dhinacyadan dhex maraan, maadaama khataraha iyo dhibaatooyinka kala duwan ee arrinta lagala kulmi kara ay tahay mid markaasi horseedi karta dowladda Itoobiyana ku fashilanto dhowr tillaabo ay qaaday, taasi oo u muuqata xilligan inay kaga shaqeynayaan in markaasi daacadnimadooda ay kaga faa'idaystaan. Xubnaha sarsare ururkan ka tirsan ayaa dhowr mar soo saaray digniino kala duwan oo la xiriira tillaabooyinka la qaadanayo iyo sidoo kale dadaalada xooggan ee arrinta lagu bixinayo, taasi oo dhibaatooyin aan wanaagsaneyn ay kala kulmeen xubnaha sarsare ee mas-uuliyiinta ka tirsan. Hadallada ONLF ka soo baxay iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan ee deegaanadaasi ka bilowda ayaa kusoo beegmaya xilli cabsi xoogan Mustafa Cagjar qudhis uu ka muujinayo ONLF in duulaan ballaaran ay kusoo qaadi karaan, taasi oo muujinaysa xilligan halka ay gaarsiisan tahay kala aragti duunaanshaha iyo sidoo kale fogaanshayaha dhinacyadan u dhexeeya. Mustafa Cagjar ayaa ahaa dhowr mar markaasi ninkii gudbiyey dacwad culus oo ururkaani ka dhana, asagoo tilmaamay dhowr mar inay isku dayeen inay qaadaan tillaabooyin waaweyn oo markaasi dhinacyadan saameyn aan wanaagsaneyn ku yeelan kara, taasi uu kala hadlay Qaramada Midoobay iyo sidoo kale dhammaanba Safiirada kala duwan ee beesha caalamka, kuwaasoo safare ku yimid markaasi qaybo ka mid a dowlad deegaanka Soomaali Galbeed. Mustafa Cagjar ayaa lagu eedeeyey in cadow uu arko mas-uuliyiinta iyo sidoo kale xubnaha ka tirsan maamulka dowlad deegaanka ee markaas ururkan ka soo jeeda. Qaarkood ayaa ahaa maamulkiisa si weyn u dhaleecaynaya, ayagoo aaminsan ninkan inuu yahay markaasi sirdoon daacadu ah dowladda Etoobiya, xogaha iyo sidoo kale siraha ururkani ku saabsanna usoo gudbiyo, maadaama sirdoonka milatariga Etoobiya ay doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan mas-uuliyiinta sarsare ururkani ka tirsan, dhowr marna ay ka badbaadaan shirqoolla halisa iyo dabina adag oo qaybo ka mid a dhinacadan u dhigan, taasi uu horseeday xaaladdu si weyn inay isku bedeli karto. Markaana dhaqdhaqaaqyada qaybo ka mid a dhinacadan ay deegaanka ka wadan intooda ugu badan ay ku fashilmeen. Waxaa loogaa Mustafa Cagjar dhowr mar inuu markaasi dowladda Etoobiya kala hadlay qorshe deegaanada Soomaali Galbeed looga xoreynayo dhammaanba ururada markaasi ONLF taabacsan iyo dhammaanba mas-uuliyiinta dhinacyadani ka tirsan, balse qorshahaas ayaa fashilmay. Dadka Soomaaliyeed ee ururkani taageersan ayaana sheegay inay bilaabayaan kacdoon xoogan iyo sidoo kale qorshe ay ku bixinayaan dadaalada looga hortagayo dhibaatooyinka Mustafa Cagjar uu la maagan yahay in mas-uuliyiintan uu u geysto. Si kastaba tee, dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ururkan ay bilaabeen ayaa kusoo beegmaya xilli colaado ay ka aloosiyeen qaybo ka mid a dowlad deegaanka Soomaali Galbeed, iyadoo Mustafa Cagjar uu hal dhinac la saftay, sidoo kalena ciidamada Liyu Bolis iyo sidoo kale kuwa markaasi deegaanadan kasoo jeeda ee ka tirsana beesha Ogaadana isku maandhaafsiyen qorshaha ku aadan markaasi dhinacyadan had siyaasadooda iyo sidoo kale ismaandhaafka dhexdooda ka jira, maadaama saameyn awanasaran arrintan ay kala kulmeen. Sidoo kalena qeybo ka mid a dhinacyadan ay si weyn u diidan yihiin qorshaha dadaalada xilligan socda iyo tillaabooyinka kale ee gaarka la qaadanayo. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaali Galbeed ayaana markaasi la kulmay wajagabixii ugu xoogana oo dhankan ururkana kaga imaanaya, maadaama arrintani ay noqotay mid markaasi horsadi karta inay xaaladdu isbedesho. Wagaag daawadayaal, markaana haddii aan eegno, wasiirka difaaca dowladda Etoobiya ayaa maantay wafdi u hogaaminaysa waxay markaasi gaareen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, xilli dowladaha Soomaaliya Etoobiya ay ka wada hadlayaan arrimaha xasaasi oo quseeya maranbiyoodka ay dowladda Etoobiya doonaysa inay ka hesha qeybo ka mid a markaasi badda cas. Waxaana wafdiga markaasi wasiirka gaashaandhigga dowladda Etoobiya uu hogaaminaya, sidoo kalena qeyb ka ah wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Etoobiya, ay la kulmeen xubno sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud oo hormuud ku yahay, ayagoo kala hadlay markaasi qorshaha safarkooda Muqdisho iyo sidoo kale tillaabooyinka kale dhinacyadan ay doonayaan inay qaadaan, maadaama dadaallo xoogan arrintan ay ku bixinayaan muddooyinka lasoo dhaafay, sidoo kalena ay dejinayaan qorshayaal aada u ballaaran, kuwaas oo xasaasiya diiraddana lagu saaraya si weyn dhinacyadan inay ugu wajahan arrintooda. Tillaabooyinka ugu badan ee la qaatay iyo sidoo kale qorshaha dadaalada dhinacyadan ay doonayaan si wada jira inay ugu guulaystaan ayaa kuwa xasaasiya, islamarkaana inta ugu badan dhinacyadan ay si wada jira xilligan kaga shaqaynayaan. Maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sidoo kale la ogaaday iyagu markaan inay isha ku hayaan waxyaabaha Soomaaliya iyo Etoobiya madaxda ugu sarreysa ay ka wada hadlayaan. Waxaana wasiirka difaaca dowladda Etoobiya markaas uu kala hadlaya xubnaha sarsare ee ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya arrimo badan oo quseeya iskaashiga labada dhinac ee markaasi xiriirka qotada dheer ee dhinacyadan u dhexeeya. Labada arrin ee ugu waaweyn ee markaasi mas-uuliyiinta labada dhinac ka kala socda ay ka wada hadleena waxaa ugu horreeyey markaasi heshiiska badda iyo sidoo kale sii joogitaanka ciidamada dowladda Etoobiya inay ka mid ahaadaan howlgalka Midowga Afrika ee loo yaqaano UNSOM, kaasoo isbeddel lagu sameeya dhowaan, islamarkaana howlgalku meelgaara. Inkastoo wadamo fara badan oo ciidamadooda joogaan Soomaaliya sanadihii lasoo dhaafay ay dalka isaga baxeen Soomaaliya isbeddel ay ku samaysay howlgalkan, haddana Etoobiya ayaa doonaysa qorshe ay Soomaaliya kaga faa'iidaysanayso in sanadaha si hadan ciidamadeeda ay kasii shaqeeyaan gudaha Soomaaliya. Wadana wararka aad kala socoteen Bayaan TV waa naga inta. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii share garaa, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran. Mahadsanidin.